Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak saaxib.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan oo wacan.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim. Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan lamide.
Magacaaga?
Cabdiqani Roble.
Cabdiqani, Ramadaanka habeenkii dadka 100% way dhafraan. Ada dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
May, ana waxaa waaye dadka oo naftooda u raaxeeyo, waqti fiican socdaaya. 3 saac laasti waa ka dhacaa.
Magacaaga?
Xamdi Yuusuf Cabdiqaadir.
Xamdi, Ramadaanka dadka inta badan way dhafraan. Dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
Maya, dadka dhaqso seexdaa ka mid ahay.
Haye.
2 saac meesha lagu gaar malay arkaayo.
Haye.
Waa kaasa.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Jaamac Cumar.
Cabdirasaaq, Ramadaanka 100% dadka way dhafraan. Dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
Dad inta badan ma dhafri, balse haddaa dhafraa waxaan ku dhafraa cibaado.
Haye.
Waa kaa.
Inta badanna maxaa qabataa markaa dhafraysa?
Ilaahay u dhawaadaa, qur-aankiisa akhriyaa, salaatuleylaa tugtaa, waxyaaba badanaa suubiyaa saa Ilaahay cibaadadiisa ugu dhawaada. Si bishaan bil barakaysan waaye, in laga faa'iidaysto waaye, sidaas darteeda aa ugu dhafraa marka. Waa kaa, laakiin dadka inta badan dhafray miyi.
Magacaaga?
Qadra Cali Maxamed.
Qadro, Ramadaanka habeenkii dadka way dhafraan. Ada dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
Aa, dabcan waan dhafraa.
Haye. Maxaa ku dhafartaa?
Yacni intaa soo jeedo taraawiixa aadaa, markaa ka imaado taraawiix 4 saacee naqane. 4 saac markay naqata intaa suxuurta intaa kasii diyaarinaayo, waqti salaada waxaan ku gaaraa.
Magacaaga?
Maxamed Ducaale Xaash.
Maxamed Ducaali, Ramadaanka habeenkii dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
Maya, waqti horaa seexdaa saaxiib.
Haye.
Marka waxaa waaye waqti hore in la seexdo way fiican tahay. Waxay u fiican tahay caafimaadka. Saas waay marka.
Magacaaga?
Faatma.
Faatma, Ramadaanka habeenkii dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
Course, haa.
Haye, maxaa qabataa?
Asxaabteeda iskala sheekaystaa, sida baashaal inaan baashaal habeenkii. Makee rab inaad jiifto, laakiin maalintii waa ka dhaxsanaa.
Waqti intee la egaa mobile ku qaadataa?
Waqti anitaankay ugu badan mobilka ku bixiyaa, ilaa iyo ummad way hurda, ani waardiyaa ku jiraa.
Magacaaga?
Magacaygu waxaa waaye Cabdirasaaq Saciid Xuseen oo ku magac dheer Ceeblaawe.
Ceeblaawe, su-aasha ku weydiina waxay tahay, Ramadaanka habeenkii dadka way dhafraan, adu ma dhafartaa?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa ku dhafartaa?
Waxaa waaye waxyaabo badanaa ku dhafraa. Mararka qaar waxaa ku dhafraa waxaa waaye cibaado iyo soo jeedta habeenkii aa soo jeedo. Mararka qaar waxaa ku dhafraa shukaansi iyo waxyaabo kaleenta. Waxyaabo badanaa ku dhafraa habeenkii.
Magacaaga?
Anise Daar Cabdi.
Anisa, habeenkii Ramadaanka dadka way dhafraan, adu ma dhafartaa? Maxaa ku dhafartaa habti?
Mobilka.
Mobile iyo
Internet.
Magacaaga?
Sumayo.
Sameeya, Ramadaanka dadka inta badan way dhafraan, adi dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
Maya, ani ma dhafri, dadka dhafra miya, ani ciyoona seexdaa.
Habeenkii dadka mobilka isticmaalaan, adi maxaa?
Ma ani danteeda aqaanaa.
Haye.
Dadka dhafra maahi.
Magacaaga?
Magacayga waa Anas.
Anas, Ramadaanka habeenkii dadka way dhafraan, adiga dadka dhafra miyaa ka mid tahay?
Maya, dadka oo 4ta saac iska seexdaa ka mid ah. Ana dhafar waxa ay soo kordhaa mala maana inay wax kaa jarmaan maahane. Taasaa maga aaminsana markaani.